Wiil dhalinyaro ah Nairobi jooga, barnaamijyada uu sameeyo inaan ku waafaqsanahay ma aha. Ridwaan Isxaaq baa la yidhahdaa magaciisa, saa u sheego. Nin buu maalin dhoweyd keenay. Ninkii asaga ahaa waxaan u bixiyey acqal rajul, ragga social mediaha isticmaala ninka ugu caqliga badan buu ahaa. Nin aada u degan oo rasiin ah. Jacaylkaagaan tijaabinaynaa baa la yidhi. Nag waa diiday. Say ku dhici kartaa gabadh iga shakisan aniga intay meel soo fadhiisato ay dhahda ninkaa ha la ii tijaabiyo, inaan anigina magaceeda intaasoo malaayiina ku dhex faafiyo, hadhowtana ay xaas ii noqonayso? Haada arajul alcaaqil wuxuu yidhi: laa, magaceeda ma sheegayo, ha iska tagta iyadoo hadday rabto, inaana jeclayn ha u fahanta hadday doonto, laakiin ma sheegayo gabadh mustaqbal aan ka damacsanahay meeshaan kama sheegayo. Ninkaa ku dayashuu mudan yahay. Waxaana leeyahay waxyaabaha burburka qoysaska ka qayb qaadanaya qayb bay mawduuca ka noqon karaa, waayo shaki in bulshada lagu sii kala beero khatarteeda ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay labada wada sheekaysanaysa inay is aaminaan, haddayna is aaminaynina iyagu inay kala tagaan. Laakiin babligaa gabadhaan la sheekaysanaya magaceeda ka sheeg, ninkaasi ha laygu salaamo. Aadna waad u mahadsantay, jazaaka allahu khayran. Nin gabadh lagu darsado ayaad astahishaa. Oo ninkaa ninkii gabadh laho ku darso, ninkaa iyo ragga lamidka ah. Shukran akhi. Qodobkaana intaasaan oga baxaya. Waxay kamid tahay wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta. Inanay waxaan ka shaqeyna waa wacyigelinta bulshada. Qofka noocaas oo kale ah wuxuu u baahan yahay inaan la hilmaamin, la dhiirigelineedo. Shukran, meel fiican baad arrinka ka qabatay ama aad ka abaartay. Rajul acqal rajul intaan social media ku jiray oo muddo aada u dheera, ninkii ugu caqliga badnaa halkana aan oga dirayo tahniyad khaasa. Ma aqaano laa magaciisa walaa araggiisa midna ma aqaano, laakiin tahniyad iyo salaam baan halkan oga diraya. Ku dayashuuna mudan yahay in lagu daydo ninka asaga ah. Kelimada saddexaad: bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Acqal cabbaar markii aan aalay oo haddii inaan dhintay loogu talagalay ayaa la ii imaaday buu yidhi, si la ii geeyo freezerkii dee qaboobaa, si la ii geliyo ayaa la ii yimid. Kadibna waan dhaqdhaqaaqay buu yidhi. Argagax baa meeshii ka dhacay, kadibna dib baa la ii soo celiyey. Waxaase cajiib ah, aniga iyo oon anigu 23 ku ahay buu yidhi, 22 ninoo hore oon anigu 23 ku ahay ayaana naloo soo bandhigay, maadaama xanuunkanagu khatar yahay, in daawona lagu tijaabiyo. Erayada aan xusuusto waxaa ka mid ahaa buu yidhi, ama xanuunkaa dhiman ama adaa dhiman, ee diyaar ma u tahay in lagugu tijaabiyo daawadan ayada ah? Maxaa yeelay quus baa tahay, gurigaagaad iska tegaysaa, waad ku dhiman kartaa, ama sidaa qaado, ama ma ahane daawadan waa daawo cusub, tijaabay u baahan tahay, 23 qof baa lagu tijaabin, adigu raalli ma ka tahay? Nacam baan dhibi, raalli baan ka ahay. Ama daawadaa dhimani oo waa lagu caafimaadi, ama adigaa dhimani, waan ku talagalay buu yidhi. Geesinimadaasuu qaatay. Daawadii waxaa u dhintay 17 qof baa u dhimatay. Oo weliba dee qaabkay u dhinteen markuu iiga sheekeeyey, dareenkiinaan ilaalinhayaa, Ma doonayo inaan halkaa aan u dhaafo. 17 baa u dhimatay, kadibna intii kale ayuu Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacaala oo daawadii ku caafiyey, oo anugu aan ka mid ahay. Maalintii dambe sida oo kale inaan dhintay baa la ii diyaariyey, dhakhtarkii baa la ii keenay. Dhakhtarka ninka waa dhintay buu yidhi. Sadiquuni, iga rumaysa, 2 maalmood buu ninkaa freezer faranjeerka ku jiray oo inuu meyd yahay loogu talagalo in la aasa la doonayay. Saddex jeer bay arrintaa dhacday. Mar walbana inuu dhintay lagu qiyaasay oo laysku dubariday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala akhiiran iyo gebagabadii maanta waa nin tagsiila ah, waa nin shaqaysanaya, waa nin reero yeeshay, waa nin mataqaanaa sida idinku aad u nooshihiin oo kale u nool. Qisadaasi ujeedadiisu waan ka amar qaatay inaan qisadaasi sidaas ooma aha. Qisadu way ka xanuun badan tahay, way ka walwal badan tahay, way ka qodo dheer tahay, laakiin sidan kooban inaan u sheego anigaa go'aansaday. Asagana waa ii fasaxay, saan rabta u sheeg buu yidhi, laakiin anaa go'aansaday sidan ka aruursan inaan u sheego. Waxaana cinwaan oga dhigay Alla dilaa dhinta. Haddaba xanuun walba oo dareemayso, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nooleeyaha ah, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dilaha ah. Allahna wax nooleeya, Allahna dila. Inta dunida loogu talagalay inaad noolaato waad noolaan, imtixaan kastaba mar. Basharka iyo bini aadamkuse waxa ay samaynayaan waa aqoon iyo tajaarib, asbaabtaa unbay la imaanayaan. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Haddaad xabadda dagaal ku jirtood xabad wax ku dhufato, xaqiiqada qofka wax dila waa Allah, aduse waxaa weeyaan sababta adigaa iskale. Wiilkaa waxaan oga baryaa Allah cimri dheer iyo cibaado wanaagsan suuban, iyo imtixaankii uu soo maray, xanuunka uu soo maray, Allah subxaana wa tacaala inuusan ka dayicin maalinta qiyaama. Wax uu ku badbaadi doono, jidka siraad kaga gudbi doono, carshuraxmaan hooskiisana uu ku harsan doono, kuna darman doono biidni illaah. Oo Ilaahay baan u weydiinaynaa kuwa iyadoo qiyaamo la taagan yahay buuro waaweyn halkaa kasoo bixi doonaan yaale markii la yidhaahdana, kuwan dunida ku imtixaamay ee ku sabray Allaha ku daro asaga iyo dhammaan inta xanuunkaa la soo kulantay kuna sabartay. Qisadaasna waa qisadeenna labaad, waxaan u bixinay Alla dilaa dhinta. Soo dhawaada dhammaantiin, gurigu waa gurigiinnii, qolkan idinkaa iska leh, waa qolka wacyigelinta iyo dhisidda iyo kor u qaadidda qoyska, barbaarinta awlaadda ayaa qolkan la yidhaahdaa. Waan ogahay inaan idiin furin su-aalo iyo inaad soo qabsataan iyo inaan idiin furin, waan ogahay. Kas baan ugu talagalay qofka wax qaadanaya inuu qaato, kii wax qoranaya inuu qorto, kii duubanaya inuu duubto. Su-aalaha meelo kalean kaga hadlaa iyo munaasabado kale. Halkani waa goob wax laga bixiyo, ka faa'iidayso adu waxaad qabto, mar kale ayaa lagaaga jawaabi doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan oga baxayaa kelimada labaad een maanta aan idinku soo talagalay.